Waa idin salaamay. Shacabka Muqdisho caawa waxay sameeyeen taariikh aan innaba caadi ahayn oo ah wax muddo fog la sugayay islamarkaana laga shaqaynayay, taas oo ah shacabka degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa caawa gacanta ku dhigay ninkan aad sawirkiisa u jeedaan oo ah dhagarqabo ka tirsan khawaarijta oo bambo ku tuuray caawa maqribkii ama afurkii kadib agagaarka jaamacadda Gahiir ee magaalada Muqdisho. Shacab caraysan ayaa gacanta ku soo dhigay, kadibna waxay la dhaceen feer iyo haraanti, iyagoo ku wareejiyey hay-adaha ammaanka una sheegay inuu yahay ninka bambada ku tuuray halkaasi. Ninkan aad sawirkiisa u jeedaan waa yididiilo iyo ififaalo weyn oo muujinaysa in shacabka caasimaddu ay baraarugeen, islamarkaana ay diyaar u inay ka hortagaan wax kasta oo qalqalgelin kara amniga caasimadda, islamarkaana ay rabaan inay nabad iyo barwaaqo ku noolaadaan, meelna ay iska saaraan khawaariijta ku soo duushay ee rabta inay amnigooda qalqalgeliso. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, baraaruga, iska celiya cadowga khawaariijta. Qof walbana waa inuu ka qayb qaataa sugidda amniga caasimadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Hooyadaa iyo shabaabta ku dhasho was. Shabaab, shabaab dhalaataa, shabaab. Soo soco. Soco, bax, doofaarta ku dhasho was.
Isagoo bamba tuurayo ayaa la qabtay. Wiilal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa gacanta ku dhigay, laakiin beg iyo xabad ayay ka tumeen. Shabaabkii iyo argagixisadii waxaa la tusay in aan looga baahnayn magaalada Muqdisho. Caawa ayay dhacdadan ka dhacday magaalada Muqdisho. Wiilashan aad aragtaanna waxaa looga shakisan yahay in argagixisadii Shabaab ay yihiin. Shacabkii Muqdisho bannaanka ayay iskeeneen. Shabaab iyo Shabaab kalkaalba markaan halis weyn ayay ku jiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa saacadihii lasoo dhaafay falalkan kala duwan ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, shacabka Soomaaliyeed oo si geesinimo la wajahaya argagixisada Al-Shabaab ugana hortegaya khataraha ay rabaan inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Muuqaalka lagsar shargaray. Muuqaalkan aad aragtaan daqiiqado ka hor ayaa waxaa soo duubay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa la jukaynayo ee la dilayo ee beg iyo xabad laga tumayo ma ahan qof shacab ah, waa nin Shabaab kalkaal ah oo Shabaab u shaqeeya. Bamba Evan ayuu rabay inuu ku tuuro qayb ka mid ah degmada Dayniile. Ugu dambeynsa shacabkii ayaa gacanta kusoo dhigay, kaamirada ayay furteen oo mobeelka, waana ay jir dileen, wax walba ayayna ku sameeyeen, iyada oo ugu dambeyna laamaha ammaanka dib ugu wareejiyey oo gacanta u geliyey. Hadda ninkan waxa uu ku xiran yahay saldhigga booliska ee degmada Dayniile. Laamaha ammaanka dowladda ayaa si toosa ula wareegay gacankoyntiisa, weliba isagoo rabo in bambo uu ku tuuro meel ay joogeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan boliiska, iyo goob ay fadhiistaan ayaa shacabkii ay heleen. Gacanta ayaa lagu soo dhigay, wax walba ayaa lagu sameeyey, waana la caddeeyey in argagixiso iyo Shabaab kalkaan laga rabay magaalada Muqdisho. Sidoo kale shalay magaalada Muqdisho iyo Balca jidka xidhiidhiya ayaa dhacdo ka dhacday. Waxaa ugu dambeyn howlgal ka sameeyey ciidamada ammaanka ee qeybada kala duwan, booliska, boolis militara iyo nabad sugid. Ugu dambeyn afartan inaad aragtaan indhaha ka xirxiran ayaa lagu soo qabtay, waxaana lagu tuhunsan yahay inay xiriir lahaayeen ama ay ka dambeeyeen falalka amni dare halkaasi ka dhacay, Shabaabna ay la shaqeynayeen. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho shacabkeeda feejignaan ayay muujinayeen, laakiin waxaa jira dad Shabaab kalkaal ah oo warar been abuura ku faahiya baraha bulshada oo qora in Shabaab Muqdisho ay joogaan. Dadkaas halis weyn ayay ku jiraan, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan qaadaysa tallaabooyin waaweyn. Shacabkii Soomaaliyeedna waa ay soo jeesteen. In aad dhiirogeliso argagixisadii Al-Shabaab oo Muqdisho oo nabada oo xasilooni ah oo Shabaab aysan u dhoweyn aad tiraahdo Shabaab ayaa Muqdisho haysta ama jooga, waxay noqon kartaa wax adiga dhibaato kugu ah, isla markaana halis weyn kugu ah oo nafsadaada ku saabsan.